Dr. Cabdiqaadir 15.1.
Wejiga koowaad ee ololaha loogu deeqayo dhiigga ciidanka xoogga dalka ee ku sugan jiidda hore ee furinta, kuwa oo dagaal adag kula jira Al-Shabaab, maalmihii ugu dambeeyayna ay wadeen dhalinyarada ku nool gobolka Banaadir oo na horkacayo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay dhalinyarada ka soo jeeda qaybta bari ee degmooyinka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin oo horkacayo guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Yaaqshiid iyo dhalinyarada ka soo jeeda degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa maanta gaaray xarunta Bangiga Dhiigga Qaranka, halkaas ay ku shubeen dhiig kuwa ay ugu talagaleen garab istaag iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macmuusleyda ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab. Ugu horeyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Yaaqshiid kuna hadlayay afka maamulka degmooyinka qaybta bari ee gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyay ololahan iyo dhiigga dhalinyarada qaybta bari ee gobolka Banaadir ay maanta u shubayaan ciidanka xoogga.
Gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka dhalinyarada gobolka Banaadir, kusimaha iyo agaasimaha ee halka maanta aan joogno ee bangiga keedka dhalinyarada qaybta bari ee guddoomiyaashooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudan guddoomiye, mudan guddoomiyaal, sharafay noo tahay inaan maanta joogno bangiga keedka anagoo u hiilaheyno, anagoo wakiil ka ah degmooyinka qaybta bari, inaan dhiirigelino dhalinyarada gobolka Banaadir u kacday in u hiiliso ciidanka jiidda hore ku jiro oo u dagaalamaya kana dagaalamaya, maxaa la yidhaahdaa, khawaarijta ficiladu ay sameynayaan, kuna jiro xureynta iyo, maxaa la yidhaahdaa, dalkan inuu helo madax banaani. Inaan dhalinyarada gobolka Banaadir hiil u noqoto. Wax la sadaqaysto wax ugu fiican waxaa waaye oo la baxsho dhiigga ugu muhiimsan, in ciidanka qeybo badan ugu muhiimsan inaad garab istaagtaan. Dhalinyarada gobolka Banaadir oo ku dhiirgelihaynaa, sharafeena noo taha anagana inaan qayb ka noqono oo halkan maanta aan joogno anagoo wakiilka degmooyinkaas, dhalinyarada u sheegno inay ciidankooda garab istaagaan, u dhintaan, dhiig u miiraan, hiilna u noqdaan. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo, maxaa la yidhaahdaa, bulshada ku nool gobolka Banaadir waxay diyaar u tahay inay iska kiciso, la dagaalanto af iyo idigba, wax kastay ku bixi karto, haddii dhiig tahay, haddii maal tahay, inaan la dagaalano qoladan qoleysatada oo xuriyadda dadkan iyo nolosha u diiday.
Intaasi kadib, guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruuq ayaa dhankiisa ka hadlay maalmihii ugu dambeeyay dhalinyarada gobolka Banaadir oo dhiig u shubayay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee macmuusleyda ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan, kuwa oo furmo kala gedisan dagaal adag kula jira Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhalinyarada gobolkuba garab istaag ay u muujiyeen ciidanka xoogga iyaga oo fuliyay amarka ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho.
Ololihii dhiig shubidda ahaa ee loogu deeqaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada xaquudirirka deegaanka Macawisley. Guud ahaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii aadaan ugu faraxsannahay maanta inaan, maxaa la yidhahdaa, halkan dufcadii koowaad ama wejiga koowaad oo dhiig shubid ah oo ay dhallinyarada gobolka Banaadir u qorsheeyeen inay, maxaa la yidhahdaa, ku garab istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mujaahidiinta ah ee dagaal kala soo horjeedo khawaarijta arxanka daran ee maafiyada ah iyo, maxaa la ciidamada xaquudirirka deegaanka ee Macawisley, inay maaragtay dhiiggii ay ku deeqayeen inay, maxaa la yidhahdaa, dufcadii koowaad ama, maxaa la yidhahdaa, wejiga koowaad inay halkan kusoo afmeeraan. Runtii, maxaa la yidhahdaa, waxaan u mahad celinaynaa maamulka Bangiga Dhiigga Qaranka oo runtii, maxaa la yidhaahdaa, intii aan hawshaan wadnayna, maxaa la yidhahdaa, aad aan mataqaanaa isaga kaashanay inay yacni sida ugu wanaagsan inay mataqaanaa yacni servicekaas ama adeegaas in mataqaanaa aan u wada bixino, ugu wada khidmayno, maxaa la yidhahdaa, ciidankeenna iyo, maxaa la yidhaahdaa, dagaal kula jiro nimanka arxanka daran ee cadowga ah. Waxaan ku faraxsannahay in, maxaa la yidhaahdaa, dabcan yani wacyiga bulshada Soomaaliyeed ee mataqaanaa inay dhiigooda sadaqaystaan oo dhiigooda ku deeqaan, maxaa la yidhahdaa, walaalahood maanta ee mataqaanaa yacni dartood furmaha u jiro oo, maxaa la yidhahdaa, dhaxanta iyo dhididka iyo dhibaatada ugu dhacayso inay dhiig u bixiyaan garteen. Waxaana, maxaa la yidhahdaa, ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed inay mataqaanaa u kacaan. Waxa ugu sahlan oo la bixin karo ama mataqaanaa uguna wanaagsan oo la sadaqaysto waa dhiigga. Dhiiggaada inaad bixiso Dabcan maxaa la yidhaahdaa, waa waxyaalaha ugu muhiimsan, waana dabcan farduceen, waana waajib mataqaanaa damiiri ah iyo mid mataqaanaa dadnimo iyo maxaa la yidhaahdaa mid oo wadaniyadeed iyo mid islaamnimo intaba. Waxaan rajeynayaa in maxaa la yidhaahdaa intaan hadda dhiigga miireyso in maxaa la yidhahdaa baraaruga inuu halkan kasii wanaagsanaa doono muddooyinka soo socdo. Waxaan u mahad celinaynaa maxaa la yidhaahdaa madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo sanadkan hadda mataqaanaa curtay ee 2025 qorsheeyey in dalka astaan u noqon doonto dib u xoreynta dagaalka ka dhanka ah khawaarijta, soo afmeeritaankiisa iyo dalka in doorasho laga qabto.
Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhiigga Qaranka ayaa ka mahadnaqay, isagoo sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir ay dhiig u shubeen ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee dagaalka adag kula jira Al-Shabaab, waqti walbana ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay u heli karaan dhiig ku filan.
Waxaa farxad weyn noo ah in ololihii dhiig bixinta ee muddooyinkanba soo socday oo ay horseed u ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada markaa gobolka Banaadir oo ugu horeeya oo horkacaya markaa guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir iyo tiimkiisa. Aadan markaa ugu mahad celinaynaa sida howlkarnimada leh ee qiimaha leh oo ay dhiigooda ay ugu deeqeen markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta u istaagay difaaca qarannimada Soomaaliyeed iyo weliba jiritaanka markaa iyo sidii dalkan uu ku heli lahaa xasilooni, wax walba markaa qalalaasa dhibaato uga horseedi lahaan uga hortegi lahaayeen, inay maanta dhiigooda u huraan oo ay markaa xilli weliba aan isdhahayo ololahan muddada uu socday ee ahayd markaa muddo aada u fog ay isku hooleen in waqtigooda iyo juhdigooda ugu badan ay geliyaan sidii looga maarmi lahaa baahi dhiig, loona yareyn lahaa markaa mar walba baahida dhiig ee ay u baahan karaan markaa ciidamada iyo weliba bulshada qeybaheeda kale.
Ismaaciil Ibro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.